Subax wanaagsan. Waa 2da bisha Oktoobar sanadka 2024, waa Arbaco. Waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo xalayta dhacay, wixii ka dambeeyey markii Iiraan ay weerar ku qaaday Israel, isla markaana khasaare kala duwan ay u geysatay. Dunidu sida ay uga falcelisay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Iiraan waxay xalay beegsatay ugu horreynba dhowr goobood oo halisa, waxaana ka mid ah xarunta Mossad ee magaalada Talaabiib oo ah hay-adda nabad sugidda ee Israel. Ilaa iyo haddana waxaa la xaqiijinayaa in madaafiicda ama gantaalihii ka yimid dhinaca Tehraan ay ku dhaceen gudaha magaalada Talaabiib, gaar ahaana goobo muhiim oo ay ka mid tahay xarunta nabad sugidda oo ku dhow, sida la xaqiijiyey in gantaalaha balastigu ay haleeleen goobo loogu talagalay. Sida ay Iiraan ku warrantayna, waxa ay sheegtay in si rasmi ah ay bartilmaameedkaas u xaqiijisay una gaartay, khasaarena u geysatay dhinaca ay ishayaan ee Israel. Sidaasoo kale waxaa la xaqiijiyey in la weeraray Netzarim oo Gaza lagu duqeeyo, oo ah halka saldhigga ciidan ee ay ka duulaan diyaaradaha inta badan garaaca shacabka Falastiin, gaar ahaana magaalada Gaza. Waxaana ay sheegtay Iiraan inay khasaare xoogan halkaa u geysatay. Sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, Israel waxaa goobtan ka soo gaaray khasaare kala duwan, inkasta oo lamaan laamaha ammaanka iyo dhinaca Israa'iilba ay qarinayaan oo aysan bixin ilaa hadda tafaasiil kala duwan oo arrinta la xiriira. Sidoo kale saldhigga ciidamada Elea Najaf oo ku yaala aagga Ashkaloon ama Ashqalaan ayaa iyana ka mid a goobaha la weeraray ee madaafiicdii ay rideen ama gantaaladii balastiga ahaa ee ka yimid dhinaca Tehraan ay ku dhaceen. Waxaana ilaa hadda sidoo kale la xaqiijinaya tahay markii ugu horreysay ee taariikhda weerarada ugu cuslaa ee ay Iiraan ku qaado dhinaca Israel tan iyo markii uu bilowday xurgufta labada dhinac. Bishii Abriil ee isla sanadkan sidan oo kale ayay Iiraan u weerartay gudaha Israel, laakiin weeraradaasi ma ahayn kuwo meel mar ah oo gaaray hadafkii laga lahaa, waxaana inta badan lagu burburiyey hawada Urdun iyo intaysan soo gaarinba hawada dhinaca Israel, howlgalkaas oo ay iska kaashadeen Ingiriiska, Maraykanka iyo Israel. Laakiin hadda kii xalay waa uu ku fashilmay dhammaan nidaamka difaaca ee reer galbeedka, gaar ahaana kan Jarmalka, Maraykanka, Ingiriiska iyo kan u yaala wadamada Carbeed ee ay soo dulmareen dhammaan gantaalada ka yimid dhinaca Tehraan. Waxaana la xaqiijiyeen dhammaan ay ahaayeen hadafyo guulaystay oo kale. Goobaha ilaa hadda la xaqiijiyey ee khatarta ah ee saameynta badan ka dhalan doonto waxaa ka mid ah goobaha sirta lagu kaydiyo, goobaha nukleerka iyo sidoo kale Merkava oo ah kaaraha qaaliga ah ee Israel ay haysato. Waxaana la xaqiijinayaa in dhammaan hadafyadaas ay noqdeen kuwa sidii loogu talagalay ay Iiraan u gaartay oo uga gudubtay. Wasiirka arrimaha dibadda cusub ee Iiraan ayaa weerarkii xalay kadib hadlay. Waxa uu sheegay inay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan, Maraykankana ay fariin ugu dhiibeen Switzerland intii ka hor aan weerarkan la fulin iyo kadibba markii weerarkan. Waxaana uu sheegay in haddii ay isku daydo Talaabiib inay ka jawaabto Netanyahuba, isku daygooda jawaabta ah inay ka dhalan karto tallaabo degdega oo ka halis badan wixii xalay dhacay. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan sheegay in wixii xalay dhacay ay wax aad u yar yihiin marka loo fiiriyo waxa ay qorshaysay Iiraan ee ka dhanka ah maamulka Netanyahu uu hogaamiyo. Waxaana uu sheegay in tallaabo kasta oo ka adag kana xanuun badan ay qaadi doonaan haddii ay isku dayaan Gallant Netanyahu iyo xubnihiisa kala duwanba isku daygooda la xiriira inay dhulka Iiraan mar kale ku xadgudbaan. Kulan ay yeesheen madaxda dagaalka ee Israel uuna hogaaminayo Ra'iisul Benjamin Netanyahuna, waxaa laisku raacay in jawaab adag ay ka bixiyaan weerarkii xalay lagu gaarsiiyey dhulkooda Israel. Waxaana Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa dagaalka ama golaha dagaalku ay isku raaceen in jawaabtu ay noqonayso mid degdeg badan, dhaqsiyo badan, isla markaana xanuun badan u geysanaysa dhinaca Tehraan. Waxay ku hanjabeen inay beegsan doonaan goobo muhiim u ah dhinaca Iiraan. Sida aanu toddobaadyo ka hor bilowgii xiisadan tabinayna, Iiraan waxay dib iskula dhigaysay in aysan jawaab bixin sababo la xiriira in ay badbaado u hesho xarumaha nukleerka oo muddo tobanaan sana ay bacriminaysay. Haddii ay guul daraysato oo la waayo wixii intan halganka loo soo galayna, ay ka dhignayd inay fashilmayso. Waxay dhinaca Iiraan u muuqataa inay ka gaashaamatay oo haysata nidaamka difaaca ee Ruushku bixiyo S-400 la yidhaahdo, laakiin ilaa iyo hadda waxay kale oo sheegaysaa in haddii la isku dayo in hawadeeda lagu xadgudbo ay jawaab adag ka bixin doonaan. Putin ayaa u ballan qaaday inuu ilaalin doono oo kafar u noqon doono dhinaca Tehraan, laakiin ilaa iyo hadda iyo laftirkeeda hubanti badan lama hayo, sababtoo falku markuu dhaco kadib ayaa la ogaan karaa waxa hubanti noqon kara. Xisbullah waxa ay xalay gantaalaha balastikada laba mar iyana ku weerartay Talaabiib, waana weerarkii ugu xoogganaa oo ilaa hadda ay samayso Xisbullah tan iyo geeridii hogaamiyaheedii Xasan Nasrullah. Waxaana la xaqiijinayaa in weerarkaas dhinaca Xisbullah ka tegay laftirkiisu uu khasaare geystay oo ay habeen madow u ahayd marka laisku soo xooriyo dhinaca iyo Israel. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa garab istaag deg dega u muujiyay Israel.
Goorka sii horreysana telefon ayay ku wada hadleen dhiggiisa Israel oo uu sheegay in ciidanka Maraykanku ay diyaar ku yihiin goobo ku dhow. Waxaa kale oo xusud mudan in ka badan 40,000 oo ciidan Maraykan ah oo gobolka Bariga Dhexe jooga, gaar ahaana kuwii ugu dambeeyey ee howlgalkan loo diray, ay xalay dhuunteen intii ay duqayntan socotay, taas oo muujinaysa in xataa raggii loo diray inay difaacaan Israel laftirkoodu ay xalay godad ku dhuunteen, marka laga reebo kuwa badda taagan oo iyaga laftirkoodu xalay ta dareemay culayska iyo xaaladda adag ee wajahayeen. Yoav Gallant markii weerarkan uu dhacay waxa uu sheegay in Iiraan tallaabada ay qaaday ay dhadhamin doonto khasaaraheeda, waana wasiirka gaashaandhigga ee Israel. Laakiin ilaa iyo hadda wax Israel tallaaba oo aan idinla hadlayo oo ay qaaday ma jirto. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isna soo saaray kadib war degdega, waxaana uu dhankiisa sheegay inuu amray ciidan dheeraada in loo diro gobolka Bariga Dhexe. Maraykanku marka la fiiriyo 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxa ay daabulayaan ciidankii ugu badnaa oo gobolka Bariga Dhexe ay u dirayaan, kuwaas oo ay sheegeen inay badbaado u yihiin Israel oo ay ahaanshaheeda xaqiijinayaan. Laakiin xaaladda sii socota iyo sida gobolka isku bedelayo iyo imaanshaha Ruushka iyo Shiinaha oo sheegay inay Tehraan garab istaagayaan iyo Maraykanka oo sheegaya inuu Israa'iil badbaadinayo, kooxaha kala duwan ee mixwarka ay Iiraan u tahay ee ka dagaalamaya Ciraaq, Suuriya, Falastiin, Lubnaan, Syria, waxay muujinaysaa in wax ka duwan waxa Maraykanku ay tahay. In ka badan 40,000 oo dagaalyahana ah ayaa bilowgii intii uusan geeriyoonin Xasan Nasrullah baaqiisii soo ajiibay, kuwaasoo jooga buuraha la yidhaha Golan Heights oo ay Israel haysato ee dhulka Suuriya, waxaana ay sugayaan oo keliya sida muuqata amar toosa oo ah in dagaal dhulka la galo. Israa'iil markii ay dishay Xasan Nasrullah waxay sheegteen weerar dhulka ay ku galayso Lubnaan, laakiin weerarkaas ilaa hadda waa ku dhaqaaqi laadahay si buuxda, inkastoo ay meelaha qaarkood isku dayday inay horumar ka samaysa, haddana madaxa ayaa laga soo celiyey, taas oo muujinaysa inay aad ugu dhiiran karin in weerar dhulkaa gasho. Kooxahan kala duwan ee mixwarka ee iska caabintuna waxay u muuqdaan iyagu inay u diyaarsan yihiin sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabo degdega oo dagaal oo ay ku wajahaan dhinacaysa, sababto ayaga waxay ugu badisaaba dhinaca lugta oo hawada waa looga awood badan yahay, laakiin dhinaca dhulka waxaa la aaminsan yahay inay yihiin 150,000 ilaa 200,000 tiro ku dhow, maadaama Xisbullah keliya ay 120,000 lagu qiyaasa ciidankeeda, 40,000 oo kalena ay ka yimaadeen Syria ilaa iyo Ciraaq, kuwaasoo la aaminsan yahay inay saameyn kala geysan doonaan. Sidoo kale waxaa sii socda weerarada gudaha Israa'iil ee ay geysanayaan shakhsiyaadka hubaysan. Tan iyo markii Ismaaciil Haniye la dilay 31-kii bishii Julaay iyo Fuaad Shukriba, waxa ay inta badan Israel u yeeratay diblomaasiyiinteedii iyo xubnihii muhiimka ee ka joogay wadamo kala duwan oo caalamka. Dhinaca Yurub waxaa socda weeraro lagu qaadayo safaaradaheeda. Laba ka mid a dalalka Yurub ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay la diiwaangeliyey in laba weerar isku day ay ka dhaceen, kuwaas oo lagu weeraray safaaradaha Israel ay goobaha ku leedahay. Dabcan waxay u muuqdaan dad ka xanaaqsan ficiladeeda bahalnimo ee ay ka geysanayso Gaza iyo weliba Lubnaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa isaguna wariyaasha isugu yeeray, waxaana uu sheegay in wixii xalay Israa'iil ay Iiraan samaysay ay ahayd xadgudub, ayna tahay gardarre garab cad oo ah waxaan loo dulqaadan karin. Waxa uu sheegay inay garab istaagan yihiin Netanyahu iyo golihiisa dagaalka iyo Israa'iil si jiritaankooda loo badbaadiyo. Laakiin marnaba ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, madaxweynaha Maraykanka iyo dhammaan dhinacyada kala duwan ee reer galbeedka ee hadlay ma soo qaadin waxa ay Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay ka geysanaysay Lubnaan iyo sidoo kale waxa ay sanad ka geysanayso magaalada Gaza, taasoo muujinaysa in dunidu ay u sii socoto jihada dagaalka oo ay tahay in aad waqti kasta la filan karo wax weyn oo gobolka iska bedela. Ugu dambeyntiina, Israa'iil weerar argosia ayay ku qaaday Lubnaan oo duqeymo ayay sii waday. Sida la xaqiijinay, ciidanka Israa'iil ilaa sagaal weerar oo duqeyn cirka ah oo culus ayay ka fuliyeen aagaarka koonfureed ee magaalada Beirut muddo 2 saacadood gudahooda, taasoo muujinaysa xajmiga iyo culayska gaaray dhinaca Israa'iil oo ay doonayso in isaga qaboojiso waxa ka soo gaaraya gudaha deegaankeeda. Dhulka ay haysato Israa'iil iyo sida dhulka ay muddada dheer haysato oo Tel Aviv ka mid tahay, waxaa la dareemayaa xalay inay ahayd habeen adag oo ay shacabka Israa'iil arkayeen in wixii loo sheegayay ee ahaa Iron Dome culus baan haysanaa, difaacyadu waa sugan yihiin, xaalad ammaan aad ku jirtaan, in ay qaadatay ugu yaraan 4 saacadood in Israa'iiliyiintu ay ka soo baxaan dhulka hoostiisa oo godadka usoo baxaan, sababtoo ah muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayaan dadka oo dhulka maciinsanaya oo godadka kusii yaacaya sabab la xiriira gantaalaha oo ku hoobanayay goobo kala duwan oo ay ka mid tahay ama ugu muhiimsan tahay goromada diyaaradaha ee militariga, xarumaha nabad sugidda, kuwa nukleerka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaana Iiraan weli ay sheegaysaa in faanoole fare kama qodna ay tahay. Wararkeena dambe ayaanu ku eegi doonaa dhammaan dhacdooyinkan iyo waxyaabaha ka soo kordhaba.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka.
Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.